Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada xubinta koowaad ee wararkeena iyo weliba akhbaar biljumla. Qodobo xiisa badan baan idinkugu haynaa, isla markaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid ah kuwa lagu akhriska badan yahay, weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay Jose Maria Fuste oo isagoo hore ugu soo ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Barcelona, legendkoodana ahaa, Spain captain oo ahaa, sidoo kale Euro ku guuleystay, ayaa geeriyooday isagoo 82 sano jira. Markaasi dabcan xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninka isagu Katalaanka uu u ciyaarayay ilaa 60-kii ilaa 60 ilaa iyo 72-dii. Waxaa la tilmaamaya 400 oo jeer isagu inuu hogaamiye kooxdan, weliba kabtan isagu xulkiisa uu ahaa. Marka ninka reer Barsha marka tacsidaabaa u taala. Haddaan ku idhaahda ka waran, laba jeer ayay finalka tageen. Tartanka aan ka hadlayo maaha Carabao Cupka ama Copa del Rey, waxaan ka hadlayaa mid ka mid ah tartamada ugu waaweyn, Copa del Rey. Adigoo og bayba ka qaadeenba Barcelonaba, laakiin haddana laba jeer bay tartanka Champions League Real Madrid mid marna kula ciyaareen, marna ay kula ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Bavaria. Waxaan ka hadlaya waa mid ka mid a naadiyada ugu cajiibsan marka la eego horyaalka wadanka Spain. Valencia waxay qarka u saaran tahay heerka labaad inay u laabtaan. Waxaa jooga xidiga macquula, laakiin 18aad bay iyagu dul hehaabayaan ilaa 19aad, 20-ka meelaha bay xilciyaareedkan iyagu ka qaraabanayaan, taasoo keeni karaysa naadigii caanka ahayd ee markaa Champions League qarka u saarnayd waqti inay u laabato heerka labaad ee Serie B-da ama segondaha markaasi horyaalka heerka labaad ee wadankaasi Spain. Marka waan arki doonaa. Haddaba haddii aanu aadno xidigaha kooxda kubadda cagta Chelsea, isbedel baa lagu sameynaya, xidigo badanna waa la dirayaa. Tallaabada ugu horeysa ay Chelsea qaadi doonto waxay noqonaysaa 30% in gebi ahaanba ay ka dirto ama markaa ka jarto mushaaraadkoodu. Weliba xidigo badan ayaa la diri doonaa baa leeyahy. Waxaa laleeyahay Raheem Sterling oo kale mushaaraadka uu isagu qaadan doono 30% marka laga jaro 325 buu qaataa, laakiin 227 buu qaadan doonaa. Koulibaly 295, 206 buu qaadan doonaa. 250 Riisa qaata, 175 buu qaadan doonaa. Fofana 200 buu qaataa, 140 buu qaadan doonaa. Ben Chilwell wuxuu qaataa 190, 133 buu qaadan doonaa. Cesar Azpilicueta 126 buu qaadan doonaa, asalka 180,000. Enzo Fernandez 180,000, 126,000 buu qaadan doonaa. Toddobaadkii baan ka hadlaya. Ha in adiga wax weyn bay nala tahay, laakiin iyagu 30-ka boqolkiiba bay ka qaylinayaan. Mudryk 100 buu qaadanaya, isagu 70 baa la siinayaa. Badiashile isagu 90, 63 buu isagu iman doonaa. Marka rag badan ba haddana laga sii jari doonaa, inkastoo markaasi la tilmaamayo xidigaha laga yaabe xidiga qaar baa laga cafin doonaa baa leeyahy, Havertz iyo Azpilicueta iyo kuwaas, sababtoo ah qandaraaskooda iyagu markaasi iyaga waa diidi karaan, markaas waxay dhihi karaan waxba lana kuba daray. Marka waan arki doonaa, laakiin wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Mane haddana warbaahinta wadankaasi marka Jarmalka eedo dhowra bay marka u raadinayaan. Markaad fiirisidba warbaahin kastoo Jarmalka laga leeyahay beegsi toosa ayay beegsanaysaa ninka lagu magacaabo Sadio Mane. Hadda markaad fiirisid warbaahinta TZ ee wadanka Jarmalka laga leeyahay, war waxay ciwaan kaga dhigtay "Mane muusan salaamin taageerayaashu." Sax, taageerayaashu in markaa in la salaamo dhaqanka kubadda cagtu inay tahay, laakiin haddana waxaa la yidhi markay ciyaartay dhamaatay qolka labiska buu toos u aaday, jamaahiirta uma mahad celin maadaama jamaahiirta ay timid. Macnaha waxaa lagu iftiininaya maaha waxaa laga hadlay dhaqanka, laakiin iftiinin ninka lagu iftiininayo baa laga hadlaya. Marka Sadio Mane iyo weliba markaa virus uu kusii joogo way adag tahay markaasi. Haddaba xerar kubadda cagta wadan UEFA ayaa si cad usoo markaa saaray laacibinta ugu fiican toddobaadka tartanka Champions League, iyadoo Federico Valverde aada ogeedeen musharaxiinta isagu inuu kamid yahay, weliba baaska cajiibka ahaa uu sameeyey. Sidoo kale Kevin De Bruyne oo aad arkeysid markaas isaguna in wacdaro uu sameeyey. Rafael Leao iyo Lautaro Martinez ayaa iyagu noqday raggii ugu fiicnaa wacdarada ka dhigay, isla markaana musharaxiinta afarta midkood ayaa la siin doonaa toddobaadka laacibka ugu fiican. Markaas waa laacibiin cajiiba, isla markaana kooxahoodu meel dheer iyagu keenay amaba ku dadaalayba inay dagaalamaan kooxahoodu. Marka iyagu waa unbelievable sida kelmaddu macna u leedahay.
Waan arki doonaa. Haddii aanu aadno war uu isagu qoray barnaamijka Chiringuito ee wadanka Spain ee La Sexta TV ka baxa, ayaa lagu leeyahay David Alaba dharbaaxo buu isagu la gidinayaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Macnaha isagu maaha waxa eedda toos ka yeelanaya, laakiin naadigiisa dhaawac ayaa kasoo gaaraya wiilkan. Chiringuito TV ayaa sheegay, islamarkaana lagu baahiyey bartiisa rasmiga oo lagu leeyahay. Relevona way ka waramaysaa sidoo kale ninkan dhaawac dhanka muruqaba markaa la tilmaamayaa, isagoo sidoo kale leeyahay Real Madrid way adkan doontaa isagu inuu ciyaaro waqtiyada soo aadan. Real Madrid waxay ciyaari doontaa koobka boqorka, muhiim buu u yahay finalka May ayaa la tilmaamaya. Muddo kuma guuleysan, marka hadda sanadkan bay qarka u saaran iyagu inay qaataan, kadib markii Barcelona gool kusoo adkaatay, remontada 4 la laqsiiyey, kadibna markaa lagu macsalaameeyey. Marka waxaa leeyahay ninka markaasi xaalkiisu ma qurux badna markaas David Alaba. Marka saas baa la tilmaamaya, isagu 100% inuusan ahayn uu ciyaari karin. Wararka ka imanaya wadankaasi Sacuudi Arabia ayaa waxay sheegayaan, haddaad maqli jirtay dadka iqaamada ama sharciyada ku jooga hala tarxiilo, haddaad maqli jirtay, qof kastaba iqaama buu ku joogaya, ama ha laacib ha ahaado ama ha ahaadood kama tagno, residence ama degenaansho markaasi ayuu ku joogaya. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan reer Sacuudi waxay dalbanayaan Cristiano in laga tarxiilo markaas. Cristiano oo laga tarxiilayo Sacuudi Arabia. Warka adigu maku galay ninkaan isagu waa sabab akhlaaq xumo buu isagu sameeyey dhowaan, isagoo garoonka sii baxaya kadib markii taageerayaasha iyagu Messi Messi ay ku qayliyeen. Laakiin hadda waxaa la dalbanayaaba ninka in lasoo tarxiilo, la yihahdo waddankiisa loo tarxiilo. Maxay tahay iqaamada akhruju nihaaya lagu dhufto baa la yidhi, ama dadka gudaha xagga ku nool baa garanaya. Macnaha loo hala dhoofiyo, macnaha ibcaad ama markaa fogeyn ama tarxiil waxa loo yaqaano ha lagu sameey bale. Marka Sacuudiga Cristiano buu soo tarxiil la rabaa. Marka odagu waa xaalkuma qurux badnaa. Wiilka sawirkiisa waa taqaanaa, soo ma? Magaca ka maskiin maaha. City ba hadaad macnaha City haddaan maqlo kanaan soo xasuustaa, City haddaan maqlo kan soo xasuustaa, sababtoo ah waa ogtiin de kama dad sharaxaad badan uma baahna. Rodrigo 79 daqiiqa kasta tartanka Champions League xilciyaareedkan waa cajiib. 1818 daqiiqa buu isagoo ciyaaray, 15 gool buu u dhaliyey. Dabcan waayihiisa baan ka hadlayaa. 15kaas wuxuu dhaliyay, Zidane buu ka badan yahay, sideed assist buu sameeyey. Marka la eego tirada uu ka ciyaaray tartanka Champions League waayihiisa oo dhan ba naadiga Real Madrid, 1818 daqiiqa buu noqonaya. 79 daqiiqa kasta xaadir buu u yahay kooxdu. 79 daqiiqa kasta markaan ka hadlayno Madrid, isagu diyaar buu u yahay ninka, kooxdu waa caawinaya. Marka wiilka waa dramatical waxa uu isagu sameynayo, unbelievable baan dhihi karaynaa markaasi. Marka cajiib, marka ninkaasi waa kaa. Haddaba waxaan leeyahay sheekooyinkii ugu dambeeyey haddii aanu aadno Manchester United, afar xidig oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Shayaatiin Alxumur ama Manchester United ayaa la tilmaamaya in la doonayo in laga diro garoonkoodu. Wararku waxay sheegayaan afartaasi xidig inay noqon karayaan xidiga Harry Maguire, Diogo Dalot, Aaron Wan-Bissaka iyo weliba xidiga Phil Jones. Dabcan Bissaka waxaa doonanaya Crystal Palace iyo kuwo kale, sidoo kale Dalot Barcelona iyo Atletico Madrid iyo kuwo kale waa isku haystaa, halka Phil Jones isaguna cerka iyo dhul, cerkii dhulkaba kasoo horjeeda xataa kaas. Macnaha meel wax cid qaadanaysa ama qaadi kartaa ma jirto, bal kana dhaafiya bay taagan tahay dunidii o dhan ba. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Manchester United afartaasi xidig inay u diri doonaan Frimpong oo isagu iman doona oo dambeed isagu noqon doono kooxda jiidi karaa. Marka waan arki doonaa mid kamid a xidigaha cajiibka. Dayot Upamecano waa xidig unbelievable oo aad ka warqabtaan, islamarkaana cajiiba. Dabcan Dayot waa xidig unbelievable. Xoguhu waxay sheegayaan, dabcan warbaahintii ugu warbaahinta dalkaasi Bavaria ama Jarmalka waxay leedahay Dayot Upamecano kan ma sii joogi kara xilciyaareedka. Taageerayaasha ayaa aada ugu maadeystay wixii xalay tol uu ka sameeyey qalcadda Bavaria ee garoonka Allianz Arena, islamarkaana taageerayaasha waxay la yaabeen isagu in aada u nasiib badnaa. Lucky boy ayay Daily Mail ugu magac daraysaa, maxaa yeelay ninkan isaga oo la siin karaya casaan toosa ayuu ka badbaaday, weliba ilbiriqsiya ayuu ku badbaaday. Marka waa ciyaarta mar hore iska dhimanaysaa.
Waxa uu yidhi xataa aad baa looga carooday ninka reer Jarmal, uga caroodeen Upamecano. War xalay masiibo buu ahaa ninka, waxa uu sameynaya waad arkeyseen, ma ninkaasaa wax yar meesha markaasi sameynayo? Aad baa markaasi marka loola yaabay. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay yidhahdeen: "Waan kusoo dhaweyneynaa, waan kusoo dhaweyneynaa." Hore Salaax baa yidhi, wixii ku dhacayna waa loogaa. Bernardo, haddaad dooratay Madrid inaad daadaansatid oo aad tidhaahdo "We want revenge" ama markaasi "Nuriidu alintiqaam", waxaan dooneynaa anagu aargudasho, intiqaam ama aargudasho baan dooneynaa haddaad tiri, waxaa la yidhi waa jawaabteeda waad helaysaa. Reer Madrid marka aad bay markaasi ugu qosleen oo yaabeen. Marka waxay yidhaha: "Waryahay, ma hadda Masalax wixii ku dhac miyaadan wax ka baran?" Ha, waa arki doonaa, iyaguna waa booteynaya Madrid, ma ogtahay, laakiin waa shaqay la imaanayaan. Ninka hadduu shaqaysto maxaa adiga ma dhihi karta? Marka reer Madrid marka waxay yidhahdeen: "Waa inoo hee Bernabeu." Madrid waxay idin leedahay Bernardo waa inoo Bernabeu, waa inoo Bernabeu baa lagu yiri. Bernabeu baa hadda xilciyaareedka lagu hormarayaan filaya haddaan qaldanayn. Marka odagu wuxuu yihi: "Argudasho baan rabaa." Commentiga hoose, miya aad argudan kartaa kooxdan mise halkan nagula wadaag? Haddii aanu ka hadlayno sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba Gravenberch, Gravenberch aad baa markaa loo hadalayay saacadihii lasoo dhaafay. Nadiga kubadda cagta Liverpoolna loola xiriirinaya, heer lagu arkay isagoo xiran maaliyadda kooxda kubadda cagta Liverpool. Dabcan waa diiday isagu inuu ka hadlo arrinta ku saabsan nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba xirashada maaliyadeeda. "War maxaad u xiratay?" baa layidhi, Bayer baba ka tirsan tahay, miyayse suuragal tahay Liverpool inaad safkeeda aadi doonto? Wuxuu yidhi: "Anigu waxaasoo dhan kama hadlayo." Macnaha waa diiday isagu in uu si cad uga hadlo arrinta ku saabsan kooxdan iyo sheekadeedu, iyo wuxuu yidhi: "Anigu diyaar uma ahi inaan ka hadlo arrintan ku aadan nadiga kubadda cagta Liverpool." Marka warkiisu waa cadaystay, laakiin laacibkan haddii Liverpool isagu aado way u baahan tahay laacib qadaxe, inkastoo xidigo ka xoogano Caicedo kale anigoo aan dhihi lahaa Liverpool hadday weydiin lahayd Caicedo qaada baan dhihi lahaa bedelkeeda Gravenberch. Haddaad isku heli kartaana way kasii fiican tahay. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba kuwa City baryahanba waxaa jiray istuurtuur iyo isjiijiid iyo isriixriix baa jiray dhowrkii saacadood iyo dhowrkii cishee lasoo dhaafay. Waxaa laga hadlayay loogada badgekooda ama markaasi astaanta nadiga markaasi City ama Liverpool ama markaa Man United. Markaad fiirisid maxaa ku dhex jira? Waxaa ku dhex jira sooma markab. Markabkaas wuxuu ka hadlayay ama astaanta muujinaya khayraadka ay leedahay dekadda. Farqigu wuxuu ahaa taariikhdood ogtiino magaalada Manchester iyo Liverpool maxay necba. Waxaa kamid a reer Liverpool ma lahayn dekad iyo markaas waxay lahaayeen dekad, reer Manchester dekad ma lahayn, warshadi waxaasay lahaayeen. Dabcan United iyo waxay samaystay magaalada Manchester waxay samaystay dekad. Waa waxay markaad aragteen in lagu halkii dekooyinka loo aadi jiray intaa lasoo aaday. Marka waa wixii keena marka dekadii intay toos igu soo degaan reer markaasi Liverpool shaqa la-aan ay ku dhacda. Marka nacaybkood aragteen ay ka qaadeen. Marka hadda maraakibta markabkaas bay isku dacaydeen, waa laga tuuraya, lagama tuuraya taageerayaashu nadiga kubadda cagta Bavaria. Waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkii Arsene Wenger ahaa tala buu siiyey. Ha, wuxuu yidhi: "Ani mid baan markaa idin sheegaya." Arsene Wenger waa mid kamid a macalimiinta la qadariyo cajiibka unbelievable-ka. "Ani tala baan idin siinaya," buu yidhi. "Talada idin siinayana waa wax iska cad oo markaasi aan u baahnayn in xal iyo sheeko kale la eego. Taladaa idin siinaya waxaa waaye, dad shaqo raba ma ihdiine, shaqaysta," buu yidhi. Ha, aniga talada idin siinayo, dad shaqo rabo, shaqo u diyaara igama muuqdo meesha, buu yidhi. Shaqaysta, shaqo u diyaar noqda, kadib aan hadalna, buu leeyay. Warkiisu waa cad yahay. Ha, wuxuu yidhi kalsooni darrabaa kooxdan ka muuqata, kalsooni darro qolka labiska iyo weliba mashaakilkiisa buu ka hadlayo. Ilma shaqo raba ma kalsooni darre iyo waxaas ka hadlaya. Wuxuu yidhi marka isma aaminsana kooxdu, aad bay u kala fog tahay. Insha Allah xubno xiise badan baa markaasi aan ka hadli doona. Xubinta labaad bay noo ballana. Salaam.